Shir looga hadlayay sidii loo yareyn lahaa falalka kufsiga ah ee ka dhaca deegaanada Puntland ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda cadaaladda ee Puntland ee magaalada Garowe. Warbixintani waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani.
Shirkan oo muhiimadiisu ahayd sidii loo yareyn lahaa kufsiyada ka dhaca deegaanada Puntland ayaa saaka lagu qabtay wasaaradda cadaaladda. Waxaa lagu casumay wasaaradda haweenka, xeer ilaalinta, taliska ciidanka asluubta, laamaha amniga, CID da iyo maxkamadaha. Saalim Siciid Saalim, la taliyaha dhanka sharciga ee wasaaradda haweenka Puntland, ayaa sheegay in kufsiga loo aqoonsan yahay dembi culus.
Marka la yidhaahdo marka waa dembi culus, haddii shareecada la joogo waxa waaye waxaa ku jira xaqullah iyo xaqulcibaad. Macnaha qofkan dumarka ah ee la kufsadayna xaqeediina meesha waa soo gelayaa, xaqii dembigii Ilaahay laga galay iyo kii ummadda laga galayna wuu soo gelayaa. Markii dhanka dowladda laga eegana waa dembi laga galay dhibanaha haweenta ah, isla mar ahaantaasna laga galay dowladdii. Hadduu ahaan lahaa dembi iska caadiya, sida hadda qof qof caayo oo kale, haddii qof qof caayo, qofku ilaa uu report gareeyo, uu yidhaahdo qofkaasi waa caaye, saasuu i yidhi, ma dhaqaajiyo xeraaliyo. Ee qofku wuu tagaa CID da, way baaraan, haddii la sugo markaa kadib ayaa dacwadiisii. Maxaa yeele waa dembi ku xiran inuu soo dacwoodo qofka dhibanaha. Laakiin dembigan kufsiga, dilka, dhaca, daroogada, dembiyada noocaasa automatic waxaa dhaqaajiya xeraalinta, waxaana joojin karaa xeraalinta.
Isxog waraysi ka qaybgalayaasha shirka kadib, wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud ayaa akhriyay warmurtiyeedkii shirka laga soo saaray.
In assessment lagu sameeyo waxa kalifay kufsiga, kufsigan waxa keena, waxa sababa, in lagu sameeyo qiimeyn cad waxa uu dhabarka ku hayo ama asalka uu ku hayo. Arrintaasna wasaaradda cadaaladdu ay leedgarayso. Iska cadaaladii waa isaga jirnaa. Tan ugu muhiimsan waxay tahay qodobka labaad oo ugu muhiimsan, in fatwo ay ka soo saaraan culimada. Wasaaradduna hadda waxay ku guda jirtaa, saan marar hore sheegay, hay-addii iftaha ee culimada inay samayso haddii alla idmo. Hadday jirtana inay active ka dhigto oo mid dhaqaaqayso hawsheeda u soconaysa ay noqoto. Iyadana in shir laysaga yimaado gabdhihii la kufsaday kaysaskoodii, shirarkaasna ay isaga yimaadaan nin hay-adaha dowladda ay khusayso oo arrintaas ay ka wada hadlaan kaysaskooda, gabdhaha xaalkoodii, waxay u baahan yihiin, waxa laga caawini karo, waxyaabaha ay ka hadlaan. In la dhammaystiro qalabkii forensic ahaa ee wax lagu baarayay ee samballadii si loo hubiya markaas, sababtoo hadda waxaa laynoo sheegay qayb muhiima oo DNA dii ama waxyaabihii la qaadaya lagu ogaan lahaa ayaa ka maqan. Arrintaasi marka waa arrin u baahan qolyihii awal inoo keenay oo Swedishka ahaa in lagu dabagalo. Sidii markii hore aan idiin sheegay, haddii alla idmo, in uu kulan dhici doono ballaaran oo dhammaan culimada iyo dhakhaatiirtu ay ka soo qaybgeli doonaan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, Garowe.